Iicu cirka iicu.
Baa waxaa leeyahay aqoon oon jabi tii hore waxbarashada ka mid a, wasiir tacliinta oo master oo 40 sano waa eragana, wasiir ku-xigeen iyo agaasimaha oo PhD u diyaarinaya waxbarashada iyo psychologiga macallimiinta, agaasimaha tacliinta sare soo aan certificates ku qaatay. Haddaan idiin sheega xanta la iila yimi, way bilaabay. Kolkaa war wasaaraddii aa u dhiibtay niman professor ah, walaba afgaran maayeen, labada midna la afgaran maayo. See la yeelaya? Maxaa loo afgaran waayo? Waxaan u diray ka hadlaan tacliinta ardaydu, siday ardaydu wanaagsanaysaa, maxaa tacliinta ka laaban, waxaase laga fogey. Laakiin waan diran reer hebela soo ururi, odayaashii dadkiina u tag, deetana u sheekeeyo dowladda taageera lama rabo. Waxaa la mid ah wasaaradda maaliyadda, gebigooda certificate baan ku qaatay. Kaasi waa maxay? Waa master. Intaas kana maxaa waayo arag ma yahay? Wasaaradda ma soo dhex jooga? Waa mise jir waana xantaydu waxay wasaaradda maaliyadda cidaad ka fadhiya, ciyaal baad u dhiibtay walaasta waa ka socda 45 jir master oo wasaaradda kusoo dhex koray oo bii'adan bartay ayaa ku tijaabay. Muxuu isoo qaban lahaa? Dowladda hala taageero oo maalinba dowladda ammaano oo maalinba odayaal la shariyo oo dowlad maaha kama doonayo. Waa dhaqaalaheenu 20-ka sano 5 sano siduu hagaagaya baan ka doonaya. Haba nuudo marka hore waxba wasixi maayaan, laakiin waa inay dhankii aqoonta u jeeyaan baan ka doonaya. Halkaa waxaa ka soo baxday in dadkii uu ka eegay marka horeba isha sidii geel la soo qaaday oo deetana lasoo rugogeliyey, in qolo waliba qaaraan qaybtii geel ay ka qaatay soo reebel muxuu leeyahay, wasiirku muxuu qaban karaa lama weydiinayo, agaasi muxuu qaban karaa lama weydiinayo. Waxaa lagu dagaalamayaa reer hebel ma